بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa aan uga hadlaynay dacwada iyo baaqa rabbaaniga ah ee Allah subxaanahu caza wajal noo kalifay ee ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxaynu ku soo jirnay silsilo dheer oo nuga soo hadalnay waajibaadka iyo xilka naga saaran Ilaahay diintiisa subxaanahu caza wajalla iyo sida bini aadamka oo dhan looga baahan yahay inay Ilaahay isugu dhiibaan subxaanahu watacaala. Waxaan gaar ahaan aan isa soo tusnay risaalada Allah subxaanahu caza wajalla uu soo dejiyey Qur'aanka ah ee Ilaahay uu yahay masdarka risaaladan, risaaladu ay tahay Ilaahay kalaamkiisa oo hadafkay ujeeddada u socota inay tahay in aadanaha ay ka badbaadiso dalaalka iyo baadida iyo wareerka macnaha ka haysta markay dariiq Ilahay ka leexdaan subxana wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay oo ah runtii risaaladaas aadka iyo aadka u weyn ee Allah subxaanahu caza wajal nagu badbaadinayo, bini aadankana uu ku hogaaminayo ila alkhayri walsalaax walnamaa, yacni khayr iyo wanaag iyo koriisho hore loogu socdo ayaan soo tilmaanay. Barnaamijkaas Qur'aanku wado waxaa risaaladiisa asal u aan dhahnay dadku inay Allah subxaanahu caza wajalla bartaan si ay uga dambeeyaan, maadaama baaqa Islaamka o dhan uu yahay dadku inay Allah oo keliya addoon u noqdaan, Allah oo keliya ay ka dambeeyaan taladooda iyo noloshooda siduu isagu u abuurtay inay isaga uga dambeeyaano oo aanay meel kale u jeesanin. Marka arrintaas hadafkaas weyn ee Qur'aanku maana uu soo jeediyey, Ilaahayna u soo dejiyey Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, dacwada Islaamka o dhanna ku dhisan tahay way waxaan ayaantan hadalkeeda aan soo haynay. Taa annagoo ka ambaqaadayna runtii waxaan arkaynaa Qur'aanka Ilaahay ayaan markii ugu dambeya ka soo hadlay manhajkiisa iyo dariiqada uu dadka wax ugu sheego, oo aan soo tilmaanay Qur'aanka marka uu risaalada iyada ah ee ku xirnaanta iyo isu dhiibidda Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayo ama Allah uuna barayo subxaanahu wa tacaala, waxa uu noo barayaa, ma arkaysaa, in aan Allah subxaanahu wa tacaala raadka awooddiisa iyo afcaashiisa iyo jiritaankiisaba aanu ka dhex aragno kownkan weyn isaga uu abuuray, nolosha isaga uu sameeyey subxaanahu wa tacaala, aadanahan asagu saa isugu dubarido u hagaajiyey, ilaa runtii uu Qur'aankuna tusiyey Allah inuu yahay abuuraha wax walba, kan maamulo wax walba, kan hanta wax walba, kan iska leh wax walba, kan yacni maquuniya awooddiisa ku haya wax walba maaragta. Yani dhanka kalena ma arkaysaa una tusiyo awooddiisa Ilaahay, raxmadeeda, ricaayadeeda iyo naxariisteeda iyo runtii quruxda Allah subxaanahu caza wajal maamulkiisa iyo weyninka uu leeyahay, haybadda iyo subxaanahu watacaala xikmaddiisa adduunkan ku maamulay, saan uga dhex aragno koonka iyaga isaga macnaha, ilaa marka runtii qofka uu gaaro inuu arko runtii Allah inuu yahay subxaanahu caza wajalla agtiisa mooye meel kale loo irkadaa inayan jirin, magantiisa mooye meel kale loo nabad gala ayan jirin, isaga mooye cid kaleeto awood le ayan jirin subxaanahu caza wajalla. Xaqiiqadaas weynu Qur'aanku noo bandhigayo aadka iyo aadka u ballaaran, ahna nuxurka dacwada ama nuxurka waxa bini aadamka laga doonayo inuu saa intuu Allah u garta Allah isu dhihi subxanahu caza wajalla ayaanu gudagalaynaa. Waxaana rajeynaa insha Allahu taala, Ilahay ka barinaa inuu sida ugu wanaagsan noo waafajiyo, ummaddana Ilaahay uu ku arsaaqo dhaga waxweeleeya iyo qalbi waxgarta. Maxaa yeele waxaan u sheegayno waa baaqi Allah subxaanahu caza wajalla ee kalaamkiisa ku soo arooray. Waxaan walaalahay ka codsanayaa qadiyaddaas saa u weyne macnahaas weyn ku fadhiso inaan bal ma arkaysaa aada noo daahfurtaan bal sida aan ku garan lahayn Ilaahayna subxaanahu caza wajalla, yani waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun, waxaan u dan leenaha ficlan ma arkaysaa, waliyadakaru albaab. Waxaan ka codsanaya walaalahay arda inay nala qaadaa dhigaan, anuu jecel insha Allah Dr Cabdiraxmaan inuu noo furo. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Sida walaalkeeyo muqadimada ku soo sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala Wuxuuna soo gaarsiinayaa oo basharka gaarsiinayaa uguna baaqahayaa inuu Ilaahay waaxid yahay, keligiisna ay caabudaan. Meelaha Qur-aanku ou aada iyo aad ou diiradda u saaro sifaadkiisa marku Alla subxaanahu wa tacaala soo bandhigayo si aan u baranno Alla subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah Alla subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo wax noolaynta inuu isagu keli la yahay, Wax abuurista iyo wax noolaynta inuu Alla subxaanahu wa tacaala la gaar yahay, cid lale aysan jirin.
Abuurka iyo nool.
In Alla subxaanahu wa tacaala risqiga iyo kafiil inuu ka yahay makhluuqaadkiisa oo dhan, gaar ahaan waxyaalaha nool oo axyaa kaa'inaadka nool oo dhan, gaar ahaan insaanka inuu isagu kafiil ka yahay, dhan kastaba kafiil uga yahay, kafiil kale uusan lahayn, ayaa ka mid ah meelaha Qur-aanku tarkiiska uu saaro oo uu maaragtay waxaa weeye uuna tusaalaynayo oo Alla subxaana wa tacaala uu rabo inaan inta garanno keligiis aan ilaahnimada u gaar yeelno, talada aan keligii ka qaadano, aan keligiis aan addoommo aan u noqono. Waxaa ka mid a risqiga, yacni wax quudinta, keliga asagaa wax quudiya, asagaa raasiq ah, yacni raasiq kale ma jiro oo bini aadamka ama insaanka quudiya ma jiro. Waxaa ka mid a meelaha Qur-aanku tarkiiska uu saaro markuuna barayo Alla subxaanahu wa tacaala inuu iska leeyahay yacni kalitalinimada iyo tadbiirka maamulka kownkan, gaar ahaan xayatada insaanka inuu keliga iska leeyahay, mudabir ka yahay, taliye u yahay oo qawaamada iyo talada keliga uu iska leeyahay ayaa ka mid ah meelaha Qur-aanku oo aada iyo aad diiradda u saaro. Waxaa ka mid ah meelaha yani inuu Alla subxaanahu wa tacaala haymanada iyo guud ou maaragtay waxa weye uu iska leeyahay, suldaanka iyo xukunka iyo baawarka iyo awoodda, sida walaalkay soo sheegay Yuusuf, inuu keliga iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a meelaha tarkiiska uu saaro Qur-aanku oo aada iyo aad uu nooga barahayo, isaga kaya barahayo Alleh, yacni inuu ay jirto wax la yidhaha bacthi, nolol kale inay jirto, aakhira inay jirto, in laysu soo bixinayo si laysu amaalmariyo. Meelaha Qur-aanku uu tarkiiska saaro oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ka isbaatinayo inuu asaga ilaahnimada keliga iska leeyahay, rububiyada keliga iska leeyahay, sidaas darteeda ay waajib ay tahay bini aadamkii markay saa u bartaan oo ay saa ay gartaan inay Alla u sallimaan, inay Alla subxaanahu wa tacaala u ictiraafaan, tanfiid ahaanna ay Alla raacaan, taladiisa ay ku go-aan, asaga ay ka tala qaataan, ka amar qaataan. Aayadaha muujinaya oo waxaa ka mid a Qur-aankao dhan baa yani arrimahaas arrintaas ka hadlaya. Waxaa ka mid a aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala, aayadaha suurat Naml uu ku leeyahay: qul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa allahu khayru ama yushrikuun. Aman khalaqa asamaawaati waalard waanzala lakum min asamaa'i maa'an faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjatin maa kaana lakum an tunbituu shajaraha a ilaahu maca Allah bal hum qowmun yacdiluun. Aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara wajacala laha rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza a ilaahu maca Allahi bal akharuhum laa yaclamuun. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahu maca Allahi qaliila ma tadakaruun. Aman yahdiikum fi dulumaati albari walbaxr waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih a ilaahu maca Allah tacaala allahu cama yushrikuun. Aman yabda'u alkhalqa huma yuciiduh Waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard a ilaahun maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Saasaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yacni yaa samaawaadkan yaa abuuray, yaa biyahan soo dejiyey, yaa maaragtay waxaa weeye ardada idinkaga yeelay biyo iyo anhaar iyo dhexdeeda idin yeelay, yaa maaragtay waxa weeye idin yeelay yani buuro iyo rawaasi si aan ardadii maaragtay u dhaqdhaqaaqin yaa yeelay, yaa idinka arsaaqaya samaawaadka iyo ardada dhexdooda, yaa roobka idiin soo dejinaya, yaa idin hanuuninaya fii dulumaati albari waalbaxri, yaa idinka hanuuninaya, yaa maaragtay waxa weeye markii dhib idiin yimaado yaad u jahaysanaysaan oo ducadiina ajiibahaya oo xaggiisa aad u cararaysaan, yaa khalaa'iqdan abuuray kadibna soo celinahaya, xisaab u soo celinahaya. Aayaduhu waxaa weeye macaanidaas iyo ayay ka hadlahayaan. Marka bini aadamkii ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ayuu indhihiisa u lalinayaa inay fiiriyaan koonkan. Unduruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmi laa yuuminuuna. Sidaas darteed maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu la keliyoobay uluuhiyadii iyo rububiyadii, inaan maaragtay waxaa weeye isaga caabudno, cibaadadaas macnaheeduna ay tahay keligii inaan talada ka qaadano, keligii inaan raacano, keligii inaan maaragtay waxaa weeye awaamirtiisa iyo axkaamtiisa oo ku maamulayo noloshayada inaan qaadano annagoo daa'iciin ah oo Alla subxaanahu wa tacaala sidaa u dooranay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida Doctor Cabdiraxmaan uu u soo bandhigay, horta sideedaba islaamka risaalada uu xambaarsan yahay iyo baaqa uu xambaarsan yahay nuxurkiisa waxa weeye in dadka allahooda la baro. Marka ay allaha bartaanne ay ka dambeeyaan allahaas oo ay asaga ka amar qaataan, caabudaan, noloshooda dhanba ay u deeyaan inuu asaga u maamulo. Wuxuu u dejiyena ayagoo raalli ku ah oo ku faraxsan oo u dareemaya wixii maslaxadooda ahaa in ay tahay waxaa rabbigooda xaggiisa ugu yimiday, ay sidaas allaha ku raacaan. Haddaba baridda Allah subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa raba inuu allahooda bartaan, qur'aanka, kitaabkiisa qur'aanka ah ayuu ku soo bandhigay qaabka ay allahooda u baranayaan. Meesha ugu muhiimsan oo runtii qur'aanka, suuradaha qur'aanka oo dhan ka batay oo ku soo noqnoqonaysane, dadka markuu rabo alla inuu isbaro wuxuu iska baraa makhluuqaadkiisa, khalqigaa waaweyn, samaawaadkaas iyo ardadaas, badahaas, buurahaas, hawada, samada. Mar badan qur'aanka waxaa ku jirto asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, samadaa iyo ardadaa waxa u dhexeeya, daruuraha maaragtay cajiibka leh oo aad buuro moodeyso meeshaa lagu hayo, saxaabi almusakhari bayna asamaai waalardi, roobka hadba soo da'aya, dabeelahaas hadba dhinac ka imaanaya oo neecaa wada wada, badahaas oo wax makhluuqaad ku jiro ilaahay uu og yahay nooc nooca, ardadaa dusheeda waxaa noolo ah oo wada dhaqaaqaya oo noocyo kala duwana, samaawaadka oo kor markii la fiiriyo waxaa xidigaha quruxda badan leh, walaqad zayana samaa dunya biziinati alkawaakibi, ilaahay uu leeyahay waxaan ku sharaxnay samadii maaragtay quruxda maara nalalkaas, maxaan ku idhahdaa xidigaha ah, dayaxa iyo qoraxda, tuna habeenkii oo dhan ay noo ifinayso, tuna maalintii oo dhan aan ifsanayno oo aan isku dhacaynin oo sidaa u socdo. Caalamkaasoo dhan ayuu qalbiga basharka qur'aanka, aayadaha qur'aanka haddaad u fiirsato, marba muujad baa lagu saaraa, marbaa xagga samada inta lagula aado, la khalqu alsamaawaati waalardi akbaru min khalqi الnaasi laleeyahay. Samaawaadka weyninka oo ustaadka hadda uu sheegay tiir la-aan saa loo haya oo saa u qara weyn, xidigaheedaa quruxsan oo lagu qurxiyey, daruurahaas, dabaylahaas, mar kor baa lagula aadaa, mar dhulkii baa loogu soo degaahoo webiyadii, geedihii, dhirtii, maxaan ku iraahdaa, buurihii qotomay, jidadkii laga dhex bixiyey oo la marayay ayaa lagu maaragtay lagugu soo kormeer lagugu suubinayaa oo bal intaana fiiri lagu leeyahay. Badihii baa mar lagula aadaa, mawjadaheeda waaweyn, maraakiibtaa kor socota, waxaa xayawaanaad ku dhex jira. Caalamkaasoo dhan baa inta lagu soo mariyo ayaa waxaa lagu leeyahay sida aayaddii doctoorka uu sheegay, haadaa khalqullaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duun. War khalqigii alla waa kaase, Alla waxa ka sokeeya bal wax kaloo abuureen kaaliya arka ayaa lagu leeyahay. Waxaa la yaab le Qur-aanka markuu raba inuu ku cajaa'ibta koonkan jirta inuu indhahaada ku soo jeediyo, oo waxaan inta iska caadaysato dulmaraysa ma ahee, bal fiiri cajaa'ibta ku jirto markuu ku yidhaahdo laba dhinacba waa laga qur-aanka waa ka milicsiiyaa. Marna waxa weeye wixii qaraweynidooda iyo waxaa lagu tusaa quruxdooda, marna waxaa lagu tusaa habka laiskugu duba riday oo wax isku dhacaya iyo wax kharibmaya aysan jirin. Ma garatay? Malaayiina siniin xidigihii ku waliba meeshii looga talagalay uu marayo, qoraxda meeshii looga talagalay ay maray, dayaxii uu maraa, wax isku dhacaya aysan jirin, samadii iyo dhulkii aysan isku dhacaynin. In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula wala in zaalataa. Ma garata? Wax kaloo celi kara haddii aysan jirin saas ma yumsiku samaawaati waalarda an taqaca, yumsiku samaa an taqaca cala alardi, inay dhulka samada hab ku soo tiraahda Allah ka haya, wax kaloo ka haya male. Markaas haddana isku dubaridnaanta shay kastaba sidii badihii waa kaasoo meeshooda waxay guuxaan mawjadahooda cirka maraba meeshoodaa lagu hayaa, dhulkii kale ku maarata ku soo qooqi mayso. Maxa qoraxda iyo Alla wuxuu leeyahay la shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar. Wax qoraxdii iyo dayaxii meel baa loo kala xadiday, isku dhici mayaan. Marka saas sida quruxda badan lahoo haddana ay isula wada shaqaynayaan oo ay iswada dhammaystirayaan, marna dhinacaasaa lagu malacsiinaya. Intaasoo dhan maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxa weeye, war Allaha intaas awood uu ku abuuro haddana ku haya leh cilmigii intaas iyagoo wax horoo looga dayday aysan jirin, Alla uu ku keenay cilmigiisa intaa la eg yahay, xikmadiisa ay keenaysa intaa in la kala hago oo wax isku dhaca aysan jirin, xikmadiisa ay sidaa keentay, naxariistiisa ay keentay khalqigaa yaroo masaakiintahoo qara yaroo quraansho aan maar ka weyneyn kor marka laga soo fiiriyo, in wax alla wixii nolosha ugu baahnaayeen, waxay cuni lahaayeen, hawaday ku neefsan lahaayeen, waxay ku raaxaysan, dhulkay ku duldoodi lahayen, markay rabaana jiifo lahaayeen, markayna rabaana ku korsoco lahaayeen. Allaha intaasaa u sameeyey, Allahaasi ma asagaa mutaysta in laga dambeeyo oo laga amar qaato oo la raaco, mase in qof bani aadam ah oo wuxuu abuurtay aysan jirin, wuxuu mulkiyey aysan jirin, tabar aan haynin in la raaco oo laga amar qaato? In badan Qur-aanka dadka wuxuu kaga xishoodsiiyaa Allah intaasuu abuuraya, saasuuna ku mutaystay in taladiisa la qaato, sharcigiisa wuxuu soo dejiyey amarkiisa la qaatee. Marka inta laga tago sharcigiisii la qaadana qof bani aadam ah wax maskaxdiisa ka soo maaxday ama koox isu tagto wax maaragtay saanaa nala haboon tiray naashnaashtay oo waxay og yihiin aan waxa soo socdana aan ogeyn, wixii la soo marayna waxay ka og yihiin ay yar tahay, hadda laftooda waxa hortooda ka muuqdo indhahooda lacayaarka ah wax ay dhoodhoobeen, inaan marka ay noo taliyaan oo aan siino awooddii Alla uu lahaay oo ahaa in asaga keligii laga dambeeyo amarka laga qaato, qof nala mid ahoo bani aadama oo shalay dhashay berrina aan joogaynin inaan ka tala qaadano oon Alla la sino oon amarkiisa qaadano, weliba intuu ku amar ku taagleeya xaqii ilaahnimada uu noo sheegto, uu yidhaahda anaa xaq ule inaan sharci idiin dejiyo, anaa xaq le qawaaniintayda inaad fulisaan, anaa dastuur idiin dejinaa, noloshiina waxayd ku hagi laheedeen iga qaata, anaa maaragtay xaq u leh. Waa ilaahnimo xaqiisa uu sheegtay. Muxuu ku mutaystay intaas? Waa doqonnimo marka annaga iyo caqligaabnimo iyo jahli meesha ugu xun in Allihii intaa kuu sameeyey amarkiisii iyo nolosha habku ugu talagalay iyo sharcigii iyo diintii iyo qawaaniintii uu soo degsaday in lagu haga inaad ka tagto xalaashii iyo xaaraantii u jideeyey, in qof bani aadam oo adigoo kale aada raacdo. Qur-aanka waxa uu naga xishoodsiinaya intaas weeye. Alla marka la leeyahay marka Alla horta baro, markaad baratana wixii ka dhasha ha noqoto in Allahaas isu dhiibto oo aad ka dambayso. Macnahaas weeye macnaha koonkoo dhan waxa yaalla hortayna loo soo dhigaya. Taas baa risaalada Qur-aankana ah.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waxaan ku dari lahaa inta walaalkeen soo sheegay ama walaalayaalkeen soo sheegeen aayaad kale oo cajiib badan oo ku jira Suurat Alwaaqica baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku kaaya baraya min khilaali aayaatihi, oo aayaadkaas koonkaas oo dhan Daadsan weliba kuwa ugu saamaynta badan bini aadamka noloshiisa oo asaga naftiisa uu ka mid yahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay afar jaanib ayuu leeyahay. Bal wax ka arka, bal Allaha subxaanahu wa tacaala koonkan abuurtay waxa u raaci la'dihiin, bal ma wax saxaad ku taagantihiin mise wax khaldantihiin? Bal horta arka aayaadkan. Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun, afara'aytum maa tumnuun, a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun, naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu bimasbuuqiin calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fii maa laa taclamuun, walaqad calimtum annash'ata aluulaa falowlaa tadakaruun, afara'aytum maa taxrusuun, a antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun, low nashaau lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun, inaa lamughramuun bal naxnu maxruumuun, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun, low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun, afara'aytum annaara alatii tuuruun, a antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun, naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin. Subxaana Allah.
Sabix bismi rabbika alcadiim.
Fasabbix bismi rabbika alcadiim.
Allahu akbar.
Subxaana Allah. Bal aan u fiirsanno aayaadkan, aan fiirino waxa in ay ka dhashato, qof walbaa ka dhashato ay tahay waajibna aan fiirino. Ilaahay wuxuu leeyahay: annagaa idin abuurnay. Bini aadamkow, waxa koonkan joogo ugu sharafka badan oo Ilaahay karaameeyey, Ilahay wuxuu leeyahay: annagaa ku abuurnay wuli, naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Maad rumaysaan qiyaamo iyo bacthi iyo xisaab inay jirto? Ma annagaa idin abuurnay.
Uluuhiyadayda, uluuhiyada Alle waaxidka ah.
Ru'yada Allah subxaanahu wa tacaala inuu talada iska leeyahay oo go'aanka iska leeyahay oon wax kala jirin maa rumaysaan? Afara'aytum maa tumnuuna le, bal waxa fiiriya aad daadinaysaan, biyaha aad daadinaysaan, a antum takhluquunahu am naxnu lkhaaliquun? Ma annagaa dad ka abuurnay oo adinka inka abuurnay mase adinkaa wax abuuray? Waa arrin su'aal qof walbaba inuu ka fekera ay tahay. Annaga meeshaa su'aashaas intaan akrino ayaan ka soconayna, walaysa hada saxiix. Waa inaad wax ka dhashata. Waxaa soo baxday inaadan adigu waxba abuurin, maxaa yeele biyahaas marka qofku daadiyo ayaa ugu dambaysa. Kadib xaggay ka baxeen ma oga, maxaa ka imaan doona ma oga. Hadhowtadii wixii Allah ka soo saaro ayaa qof walbaa sugaya. War maadaama ayaga naftooda Allah kugu beeray, haddana aadan ogeyne un intaas Ilaahay kugu hanuuniyey oo ku yidhi sidaas yeel, wax ka dambeeyana aadan war u haynin, waxa ka soo baxaya ma wax noola ma wax dhintaya maxay noqon doonaan aadan war u haynin, yaa la rabay inaad maxaad la rabay inaad ka ratibto? Waxaa Allihii biyaha kugu abuuray oo wixii ka dhalanayana abuuray oo sidaa u inaad u ictiqaadiso alla kale inuusan jirin, wax kaloo tala laga qaato inaysan jirin, wax kaloo alla talada ku haysan kara inaysan jirin, waa inaad ogaata. Sidoo kale waxaa la aaday aayad kaloo cajiib badan oo ay tahay bani aadamku inuu in badan dul istaago, oo ah koonkan wax aan ku nool nahay, weliba ardadiisa bani aadamka xayaatadiisa waxyaabahay ku xiran tahay waxaa ka mid a abuurka, waxa aan cunayno ayaa ka mid a, waxa aan harsanaynaa ka mid a. Marka nabaadka annagu maantay beeraa inaan abuurana rabnaa, waxaan qaadanaynaa miro markii horeba Ilaahay noo soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, waxaan ku shubnay halkaas. Maxaa ka dambeeya marka? Meelay aadeen iyo waxay noqon doonaan ma ogna, ma ogin. Afara'aytum maa taxrusuun, a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Waa cajiib wey. War ma annagaa beernay oo abuurnay mise adinka abuuray? Aduu meeshaasaa ku riday, wax ka dambeeya ma ba'aysaa, ma waxbay noqonaysaa, maxaa ka soo bixi kara?
Kadibna miraha ayaa kaaga soo baxay oo aada noloshaadoo dhan ay ku dhisan tahay. A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Xaqiiqatan Allah subxaanahu wa tacaala abuurkaas iskale, Allah soo bixiyey, Allah miraha nooga dhaliyey, Allah meel noo soo gaarsiiyey. Ma Allahaas inaan ku aqoonsanno oon ogaano inaan qolo kale oo maantay dowr kule aysan jirin. Idan qolo kale oo jirtaba ma jirtoba, wax kaloo jiraba ma jira. Sidoo kale, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, war biyaha aa cabbaysaan ka warama. Ilaa ma og tahay, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin ayaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Nolosha dhanba biyahay ku dhisantahay. Biyahaas xaggay ka yimaadeen? Bal ka warrama biyahaas. Yacni su-aasha habka la isku su'aalayo hab ithaaro kicinaysa oo bani aadamku caqli hadduu leeyahay inuu fekero ku bixin karta oo xaqiiqada uu dul istaago ku bixin karta wey. Afara'aytum almaa aladi a antum anzaltumuuhu min almuzni, samada ma adinkaa ka soo dejiyey? Saxaabadaas daruurtaas ma adinkaa ka soo dejiyey? Am naxnu almunziluun, mise annagaa soo dejinay? Ha ka jawaabeen. Waxaa weye, Ilaahu adaa soo dejiyey, soo maa? Hadda marka yaa waaye marka qolada kalood la wadaajinayso? Allah yay tahay qolada kalood la wadaajinayso? Qadiyadda kaloo ugu dambayso oo ayadu le mid walbaaba midda kale waa ka daran tahay, waxaa weeye waa dabka maantay aan ku nool nahay, oon wax walba ku shidanayno, oo muxuu ahaa maaragtay nolosheenna wax ku karsanayno, oon wax ku cunayno, oon warshadaha ku daaranayno, oo nolosha dhanba ay hadda maanta ku socoto, oo horumarka maanta la leeyahay waa la gaaro, bani aadam ku faanayo ay ku dhisan tahay. Afara'aytum annaara alatii tuuruun, war dabka aada hursanaysaan ka warramaa ee Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ya dabkaa aad hursanaysaan, afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun? War ma adinkaa geedaheedii abuuray, meeshay ka soo dhalatay abuuray, mase annaga abuuray? Allahu adaa abuuray wey jawaabta. Mare Aadamow, bal wax ii keen adiga, maxaa dowr leeyahay? Waxa kalood adiga aad daba socoto, waxa kaloo tala ka qaadanayso, waxa kalood leedahay ayagaa ii talinaya, waxa kaloo leedahay sharcigan ka qaadanaya aweye. Xamaaqada iyo caqli darada ugu dambaysa, qofkii xaqiiqada saas loo taabsiiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala bani aadam inuu wax fahmay ahayd, laakiin Ilaahay kitaabkiisa u soo dejiyey oo sidaas xaqiiqadii uu dul joojiyey, oo markaas kadib baatil raacayo, oo markaas kadib muxuu ahaa samaysanaya aaliha musayafa oo meel ay jirto iyo meel ay ka jirto midna la arag, meel ay joogto aan la arag, markaa kadib samaysanaya. Qur'aanku wuxuu noo ishaarayaa oo qof walbaba oo u ishaaraya natiijada la raba qiraa'ada Qur'aankana waa taas wey, inaan wax kala jirin, idan ay waajib tahay Allahaas in la aqoonsado. Aqoonsina aan lagu ekaysane, aqoonsi inaad aqoonsatay daliil waxaa u ah itibaac iyo taacaad daliil ah, iyo ka dambayn iyo hogaansamid iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii ka soo haray inaad halkaa iska dhigto waa wax ama adiga kula mida ama kaa liita. Marka yaa kaloo raacda.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Siday walaalahay soo sheegeen, Qur'aanka hadafkiisu waxaa weeye horta dadka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inuu isbaro maarata. Isbaristaas macnaha maxay keenaysaa? Dadka macnaha indhahooda waa xiran yihiin, qalbigooda waa xiran yihiin, wax madaarigta oo ma taqaannaa wax lagu macnaha ogaan karoo dhan baa macnaha dadka ka xiran. Marka Qur-aanka waxa ugu horey sameyn waxaa weeye inuu macnaha bal horta madaarigtaas inuu macnaha waxaa weye intuu sifeeyo oo macnaha maarata waxaa weye ka qaado qabashka saaran, in macnaha koonkan oo dhan u muuqdo mataqaana wax cusubba. Nadaraas iyada mataqaana waxaa waa midda runtii Qur-aanku u hadfayo wixii macnaha aan caadiyeysanaynin, sida macnaha hadda walaalkii Cabdullahi uu soo sheegay, waxyaalaha bani aadamka u baahan yahin mataqaana oo biyihii iyo zarcigii iyo macnaha dabkii, waxaas waa wax mataqaana yowmiyan dadka ay isticmaalaan wey. Laakiin sida Qur-aanku u soo bandhigay waxaan shaki ku jira inay tahay shay cusub oo mataqaanaa dadka ku baraarujinayo. Sidoo kale mataqaanaa waxaa weeye maqtac uu ku soo arooray suurat macnaha Yaasiin, yaa Ilaahi subxaana watacaala muxuu iskuana barayaa Dhulkan macnaha hadda aan ku noolnahay oo markii la fiiriyo mataqaanaa xilliga uusan roobka uu soo degin, macnaha waxaa weye waa jardaa, waa dhul macnaha maarata waxaa weye qaawan oo wax ku yaal aan jirin. Markaasaa Ilaahay macnaha roob keenayaa. Roobkii markuu uu keeno macnaha dhulkii ayaa noolaanaya. Markaasaa waxa isbedelayaba noloshii macnaha ka muuqatay dhulka ayaa waxay isu bedelaysaa nolol aad iyo aad u qurux badan. Marka taa waa macnaha waa ixyaagii macnaha aan kasoo sheekeynino. Ilaahay macnaha abuuristan isagaa iska leh, nooleyntan isagaa iska leh. Marka dhulkii hadda macnaha dhinsanaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu nooleynaya. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegayaa in macnaha habeenkii maalintii ay macnaha yihiin macnaha wax isku macnaha maarata wax isdaboolaya. Laakiin Ilaahay subxana watacaala macnaha wuxuu aayad naga tusinaya kale in macnaha maarata habeenkii laga soo soocayo oo macnaha laga saarayo. Yani tacbiir wuxuu cabiray Qur-aanka mataqaana macnaha naslakhu minhu nahaar, yani macnaha sidii neef macnaha ari oo la qalay oo kale, sida macnaha maarata maqaarka looga siibo kale, sidaasoo kale intaa macnaha waxaa weeye habeenkii iyo maalintii oga soo baxaysaa. Marka aayadahaas noocaas oo macnaha kulligood markaad fiiriso waxay ku tusinaysaa yani cadamata hada rab, Ilaahay subxaana watacaala weynaantiisii, awooddiisa inuu mataqaanaa shay kastaba uu saas macnaha u bedeli karo. Marka aayadahaas mataqaana ayaan macnaha waxaa wax ka tilmaamaynaa. Ilahayna waxaan rajeynaya inuu nagu anfaco, aan noqono maarata aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanahu. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Waayatu lahum alardu almaytatu axyaynaaha waakhrajnaa minha xaban faminhu yaakuluun wajacalnaa fiiha jannaati min nakhiilin waacnaab wafajarnaa fiiha min alcuyuun liya'kuluu min thamarihi wamaa camilat aydiihim afalaa yashkuruun. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kulaha mima tunbitu alardu wamin anfusihim wamima laa yaclamuun. Waaayatu lahum alleylu nasalkhu minhu annahaara faidaa hum mudlimuun والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Hada macnaa aayaadkaas oo dhan oo saa isu daba socda, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu tusaaleynaya inuu yahay mataqaanaa alfaacilu alxaqiiqi. Yani aayad dhulkii baa laga soo sheekay oo macnaha maarata meyda oo la nooleeyey, habeenkii oo maalintii laga soo saaray Ilaahay noo sheegay. Wuxuu kaloo noo sheegay mataqaanaa macnaha washamsu tajri limustaqarin laha, qoraxdii inay mataqaanaa khad ay ku socoto Ilahay ugu talagalay. Sidoo kale qamarkii macnaha manaasil uu leeyahy inuu ku socdo. Kulli Ilahi wuxuu leeyahy wa kullun fii falakin yasbaxuun, wax isku soo dhacaya ma jiraan. Mid kale macnaha khadkiisa iyo madaarkiisu haystaa. Haddii macnaha fiirino bani aadamka hadday wax sameeyaan, waxaad arkaysaa mataqaana waxaa dhacay khalal oo macnaha wixii baa isku dhacaya. Xataa si kastoo macnaha maarata waxaa weeye mathalan muruurka oo kaleente waxaa la yidhaha macnaha waa wax ugu wanaagsan bani aadamka ay sameeyaan, laakiin hadda maca hadaad waxaad arkaysaa waxaa dhacaya macnaha tasaadum iyo isburburin maarata, yani mid la arkaba sunnadii iyo khadkii loogu talo ku socda. Marka taas waxaan samayn kara macnaha Allah alqaadir alcaliim alkhabiir, sifaadkaasuu leeyahay. Awood wuxuu u leeyahay waxaa sidaas inuu u kala hago, wuxuu cilmi u leeyahay shay la arkaba wadiifada uu gudanayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga rabaa, maadaama uu sidaas isu kaana baray, siduu macnaha walaalkay Cusmaan uu soo yiri mataqaana, yani macrifada maxaa ka dhalanayo? In Ilaahay subxaanahu watacaala la caabudo. Cibaadaduna macnaha waxaa weeye waa in Ilaahay loo khuduuco, loo hogaansanaado, amarkiisa iyo nahyigiisa la raaco, wacdigiisa waciidkiisa macnaha la daryeelo. Marka haddii aan sidaas Qur-aankii loola kulmin, macnihii waxaa weeye Qur-aankii ma aanan fahminba. Marka waxaan u baahannahay runtii faham cusubo Qur-aanka aan macnaha maarata waxaa weeye aan ka qaadanayno, oo macnaha dadkii naga horreeya saxaabada ridwan calayhim saasay Qur-aanka oola falgelayeeno. Marnaba macnaha amarka Ilaahay hadday maqlaan samcan wa taaca, haddii nahyiga Ilahay samcan wa taaca. Marka runtii waxaan u baahannahay nadradaas cusubo macnaha Qur-aanku noo soo gudbinayo, oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay yani koonkan Rabbiga macnaha maarata abuuray, isagaana macnaha maamulaya, isagaana mataqaanaa loo noqon doonaa. Dhulkii mataqaanaa hadda aan u jeedna macnaha maarata oo macnaha meydka ah yuu Ilaahay nooleeyey, sidaasoo kale intuuna bani aadamka u nooleynaya, oo macnaha haddii marka ay dhintaan macnaha saas Ilahay u nooleynaya. Marka waxaan rabnaa inay macnahaasi mataqaana uu noqdo midka dadka macnaha waxaa weeye maanka ay ku hayaan, oo Ilaahay subxaana watacaala tubtiisa ay qaadaan, ay weyneeyaan. Rabbigaas keliya ayaa mudan isaga in macnaha la ateeco. Cid macnaha aan ka warqabin Saacadda naga dambeysa waxay dhici doonto in macnaha war laga qaato, macnaha waa sakhaafo iyo caqli xumo way maarta.
Baaraka Allah fiik. Yani subxaan Allah, aad iyo aad baa walaal umahadsantihiin. Runtii waxaan galnay jawi khushuuc iyo saameyn badan oo qowlka Alle subxaanahu caza wajalla haybadiisii iyo aan dareennay nuxurka iyo dhadhanka uu leeyahay ficlan. Baaraka Allah fiikum. Xaqiiqatan waxaan is leeyahay dadkuna inay aada u garan doonaan abuuritaankii iyo nooleyntii, risqisiintii iyo kafaalo qaadidii, maamulkii iyo awooddii iyo baawarkii iyo saldanadii, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay macnaha wax dilkii iyo wax soo nooleyntii, waa meelaha ugu muhiimsan baa la yihi Qur'aanku uu nooga tusaaleeyey inaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baranno. Dadkuna marka inay indhaha kala furaan oy arkaan maarta macnaha sidaad walaalaha ayadihii Qur'aanka ayna dareensiiyeen aan aragnay, mar haddii cirkii, xidigihiisii, qoraxdii, dayixii, kawaakibtii, daruurihii, dabaylihii, yacni fadaagaas weyn ee muuqda ee isku dubna quruxda badan leh Alla uu abuuray subxaana wa tacaala, dhulkii, boorihii, badihii, webiyadii, daaqii, geedihii, xayawaankii iyo inta noole dhex joogto iyo intaa nooleyna Ilaahay ku sameeyen, intuba Allah keligii uu abuuray subxaanahu caza wajalla. Marka yani ay taasina ay keensanayso marka runtii Alla uuna tusinayo inta anaa abuurtay, anaa iskale, marka anaa abuurtee yaa taladooda ila wadaagay. Aayadihii Doctor Cabdiraxmaan soo sheegay mar kastoo la tilmaamo waxaa lagu xijinaya ilaahun maca Allah, yani samaawaadkuu abuuray, roobuu ka keenay samada xaggeeda, geede iyo ubax baa ka abuurmay, xaba aydan ku lahayne uma ilaah kalaa jiro Allah aan ahayn. Dhulkuu sugay oo biyo iyo mataqaanaa webiyaal ka jeexay, buurihiina ku adkeeye, Allah saa sameeye, ma ilaah kalaa jiro Allah ahayn. Kan dhibaataysanee baahanee rafaadsan markuu cawdo soo baahdo Allah ajiibee, ma ilaah kalaa jiro. Runtii war aad iyo aad xaqiiqa aad iyo aad u weyn macnaha oona la tusiyo weeye, oon isleeyahay insha Allahu tacaala in aan wax ku aragno buu Ilaahay naga doonayaa. Waxaan kusoo gabagabayneynaa waxaa wax la qaadan kara aan ahayn, wax la ogolaan kara aan ahayn in Allahas loo shariig yeelo oo cid kale ilaahnimada la siiyo, wax la qaadan kara ma aha. Waa wax la inkiro fool xun ah in Allahaas inta laga leexdo makhluuq adiga kula mida noocuu ahaadaba uu taladaadii hogaankaaga uu yeesho. Ma arkaysaa meesha marka laysku hayo oo muhiimadda ah waxa weeye yaa mudan inaan u hoggaansanaado, ma kii abuuro intaa iskalaha mise midaan waxba abuurin? Waladiina yadcuuna min duuni illaahi laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquuna amwaatun gayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Way ka horeysay afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakaruun. Dadyo waad arkaysaan Ilaahay markuu xaqiiqo idin sheegahayo khiyaal idinkagama sheegine, noloshaa arkaysaan, xaqiiqada ujeedaan, abuuritaankaad markhaatida ka tihiin buu Ilah wax idinka tusi subxaanahu caza wajal. Cilmi iyo xaqiiqo la taaban karaan hortiin la dhigaye, ma Alla ilaahanayn baa la aadaya macnaha. Waa arrin aad iyo aadna qaabdaradeed u leh oo naga mudan inaan inta toobad keenno Allah kale ilaah ka dhigano insha Allah. Waxaan ka rajeynaya walaalahay inay noo sii tusaaleeyaan qodobo kaloo ka mid ah barashada Allah subxanahu caza wajal. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.